Raashinkan oo ahaa bariis, sonkor, caano iyo saliid ayaa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland waxa ay u qaybisay 150 qoys oo ku soo xarooday deegaanka Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Nugaal. Qoysaskii raashinkan loo qaybiyey ayaa ka mahadceliyey deeqdan, waxa ayna ka sheekeeyeen xaaladooda dhanka nolosha iyo sida ay raashinkan ugu baahnaayeen.
Dad iyo dunyo, Ilaahay Rabbiga boqorkaabaa raxmaadkaabaa baa ka fujin kara. Waxaa weeye waanu ka guddoonnay guddoonta haweenta waxbarashada ma leh, maxay ahayd tooy.
Dowladda Puntland maanta koow ay noo tahay baan ogeysiinayaa. Waanu ka guddoonnay waxtarka iyo dhaqaalaha wasaaraddu ay noo keentay, wasaaradda haweenku ay noo keentay, aad baanu uga guddoomaynaa. Waxaanu ogeysiinaynaa weliba Puntland xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga waxbarashada, intaba inaanu ku liidanno.
Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Marwo Qadre Warsame Jaamac, ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan idiin sheegayaa horta maanta waa 8-dii Maarso. Damiirkayagaa wuxuuna siin waayey inaannu xafladayno wixii aanu soo aruurinay iyo wixii aanu meel ka soo helnay iyo wixii aan qaaraan ku soo aruurinayno gabdhaha ee Puntland inaannu raashin ugu gadno.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Aniso Cabdulqaadir Xaaji Muumin, waxa ay ballan qaaday in ay ka warqabi doonto si dhow dadkan, waxa ayna baaq u dirtay dadka ku nool magaalooyinka iyo ganacsatada.
Waa la soconnaa baahiyo badan inay jiraan, inkastoo ay maanta 8-da Maarso tahay, haddana sida ay guddoomisada sheegtay waxaanu door bidayna waxay tahay in wax alla wixii aan hayno aan dadkanaga gaarsiino. Waa la socdaa sida hadda la iiga waramay in dadka hadda weli miyiga jira oo xoolihii weli la jira intii hadhay la badbaadinayo ay sii daran yihiin.
Intaasi kadib ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Garowe oo lagu maamuusayay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, hay-ado caalami ah, mas-uuliyiin iyo haween. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa munaasabadda ka daafuray mashruuc loogu talagalay horumarinta haweenka, waxaana intaasi kadib uu ka hadlay goobta.
Waxaa la yidhi bahalka sacabka la yidhaahdo, sacab qorraxda ma qariyo, qiimaha hooyo ma qarsoona. Waxay la tahay meel kasta oo la eego, waxay la tahay qiimaheedu waa cad yahay, aad iyo aad buu u cad yahay. Waxaanaad ka garanaysaa horeyna aanu idhi.
Maanta oo kale adduunka waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso oo loo asteeyay haweenka, munaasabado ka turjumaya doorka ay haweenku bulshada ku dhex leeyihiin.
Maalmaha kale waxay iga duwantahay waa maalintii 8-da Maars oo ay dumarku iska lahaayeen.
Waa 8-dii Maarso, hooyooyinkaana iska leh, waana loo hambaliyeeyey, waana la isugu yimi.